7 ka mid ah xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa xerada Afisyooni waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Doorashadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay kulankan. Jagada guddoomiyaha waxaa isu soo sharxay laba xubnood oo kala ahaa Khadar Xariir Xuseen iyo Maxamed Cabdulaahi. Musharax Maxamed Cabdulaahi ayaa u tanaasulay Khadar Xariir Xuseen oo ku guuleystay 7 cod, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen.
Waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf Amar way dadaashay, Najiib laftigiisa waa dadaalay, guddoomiyihiina sidoo kale. Idinkoo dhan kolay haltii baa tihiin. Guddigan waa 11 xubnood buu ahaa, hadda 7 xubnood ayaa codaysay oo goobta xaadir ku ah. Sharci ahaan marka la fiiriyo waa saddex meelood oo laba meelood, saasayna ansax ku yihiin codbixintooda.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaana iyagana isku soo taagay laba xubnood oo kala ahaa Amal Mustafe Muuse iyo sidoo kale Najiib Xuseen Samaale. Najiib Xuseen Samaale ayaa helay 7 cod, halka Amal Mustafe Muuse ay hal cod heshay. Sidaasina waxaa guddoomiye ku-xigeenka ku noqday Najiib Xuseen Samaale.